Waalidiinta reer Somaliland iyo ubadka ay dhaleen mas-uulka ka yihiinba waxaanu ku wacyigelinaynaa inay ayaguna kontaroolaan oo ilaaliyaan oo xadeeyaan oo la socdaan oo wacyigeliyaan naftooda iyo ubadkooda ay mas-uulka ka yihiinba. Haddii khatari timaado markaa waxaa jira lambar degdega oo lagala soo xidhiidho ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 992. Waa line 24-ka saacadoodba wuu furan yahay, heegan baa la jooga isku bedela. Marka ciddii halis dareentaa lambarka 992 ayay kala soo xidhiidhaysaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo loogu talagalay waxyaabaha degdega ah ee gurmadka looga baahanyay in loo fuliyo. Way kala soo xidhiidhaan shacbiga reer Somaliland, ama dalxiis ha noqdo, kalluumaysato ha noqdo, ganacsata ha noqdo, cid kasta, kuwa dabaalanaya ha noqdo, cid kasta oo ay khatari ku hesho badda kusoo wajahdo, lambarkaa 992 ay la soo xidhiidhaan. Shisheeyahaas international caalamiyana waa loogala soo xidhiidhaa oo ciidanka gurmad buu u sameeyaa. Marka Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu ciidan iyo mar kastaba nabadqab, badbaado, caafimaad iyo nabadgelyaba tan inagu gaadhsiiyo, kuwa dambena aynu ku gaadhno. Dhammaanteenna waxaanu idinku baraarujinayaa inaanu gacmaha isqabsanno khatar kasta oo timaada oo guud ahaan iyo gaar ahaan dhinaca badda, sifahay doonto iyo magacay doonto iyo wejigay doonto iyo waqtiga doontaba ha timaadee, ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland diyaar buu idin yahay.
Fariintani waxaa idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.